Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Welcome. Haye, waa Maamawaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan qof walba ee ku xiran channelkan amaba barnaamijka Dabiib iyo Dadaal oo guuriga idin leeyahay. Insha Allah fisha, okay, wixii la siraadiyo waa la helaa halyiri, wax kheyr qaba siraadsada Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, wax badanaan u garaawnay, wax badanaa isbedelay oo guuriga idin leeyahay. Inta dhimana Allaha sahlo. Welcome. Su-aalo badanaa soo dhiibateen, waxaa idin dhahaa YouTube-ka ku sugta, insha Allah jawaab wuxuu Ilaahay iga garadsiiyey waa soo wadaa. Welcome. Adinkana waxaan iliga rabaa insha Allah isbedelka inaad u kacdaan, isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Niyeysta. Soomaalida waxay tirahdaa abeesa ku cuntaba afka uma roono. Marka wax kheyr qaba markaa siraadsato oo niyeysato ood Ilaahay barido, dadaalkeedana la timaado, guusha Ilaahay idankiisa waa la gaaraa. Marka waa kaasahee, dadaal iyo daryeel wanaagsan. Cid naftaada kaaga dhow ee kaaga warami karta ma jirto. So la soco howlaha, insha Allahu kheyr. Welcome waa idin leeyahay. Waxaa jirta arrin laga cawdo xilli dambe, xilligii oo taagnaa, laakiin ama lama fahmin ama lama sii danaynin, xilli waqtiga tegay ayaa laga cawdaa. Marka taasna kolleyba way fiican tahay inaan sheekooyinka marmar kusoo darno, maadaama meeshu meel dhiirigelinay tahay, meel dhegeysi ay tahay ood wax ka dhegeysataan. Afeef hore ama adkeysi dambaa la dhahay. Marka afeeftii hore naftirkeeda haddaadan adigu sii dadaalin, which is dadaalka ay tahaye, hadhow markuu waqtigii waayuhu socdaan maxaa la qaban karaa? Waa marka la leeyahay boqoylka laba maruu khasaaraa. Mahmaahyadu waa badan yihiin. Gabdhaha mahmaahyada jecel safka hore soo fariista, hadalkaaba wax walba kuu sheegayaba. Marka hadday danta ku baddo inaadan waxba ka qaban karin siduu xaalku yahay, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Allah qanaaco nagu siiyo waxa aan aqbalnay oon qaadanay ee dantuna badda iyo waayaha. Soo dhawaada. Marnaba yaan laga shalaayin da Ilaahay kugu gaarsiiyey nasiib. Yaas way jirtaa dad u arko cillad adag da lagu gaaray nasiib. Taas mar walba inaa Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrino, oo anaga dhahno: Ilaah cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad leh nasii, aamiin. Marka mahmaahyadu waa isdaba joog. Gabar jirta waxay tiri kuumaaba fiirsane hadalkaaga dhanaa wada mahmaaha. Maasha Allah, ila jeclow, adiguna soo dhawow. Weligaa ma maqasha mahmaahdan la leeyahay maalin walba wejigeeda leh? I love it, aadaa u jeclahay tan. Waa maalin walba wejigeeday leedahay. Ya maasha Allah, ninkii fahmi karaa fahmi kara. Soo dhawaada, welcome. Inta mahmaahyada jecel oo dhan isticmaala. I mean, waa maqli kartaa, waa u bogi kartaa, laakiin horta ma fahansan tihiin? Haddaa yar tahay mahmaha ma fahmi kartid. Haddaa xoogaa da-da dhexaad ka tahay waa fahmi kartaa. Waayeel haddaa tahayne dakor waayeel waa wada indhaa la yiri. Soo dhawaada, welcome. Dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood kolleyba way dhacdaa, waa xaal adduunyo. Xanuunaadka qaarkood waxaa keeno amarka Ilaahay ka sakow, waxaa keeno cadibaada nolosha. Jirku waa mashiinka nool, okay? Mashiinkan caadiga ah oon isticmaalno, mashiinoo dhanba waa ognahay wuxuu ku shaqeeyaa energy, sax? Gaari hadduu yahay batrooluu rabaa ama baasiin. Guri iyo nal ka shidan iyo gaas iyo koronto iyo waxyaabaha iyo telefoon iyo waad ogtihiin biil waaye. Kambaniya iska leh korontada kuu soo daayo, telefoonka kuu soo daayo, gaaska kuu soo daayo, biyaha kuu soo daayo, waxa dhanba waxay ku shaqeeyaan energy ku shaqeeyaan. Marka naftaada maxaa ka reebay energy? Naftaada waxay u baahan tahayna halna maaha, labana ma aha, sax? Naftaada ducay rabtaa, oo ducada waad aragteen sida loogu qaboobo, qanaaca loogu helo. Naftaadu waxay rabtaa farxad. Dabcan farxaddu waa wax dadku iska sahladaan, laakiin aaday caafimaadka u anfacdaa. Nafta Ilaahay idankiisa waxay rabtaa kalsooni.
Dadka aan kalsoonida qabin way labaclabacleeyaan, go'aan ma qaadan karaan, waxba ma qabsan karaan. Lafta jecli luda jecliyaa ku dhacdo. Naftu waxay rabtaa dhiirigelin say ugu amba qaadi lahayd waxa u roon. Qof aan wax la barin meel dheer ma gaara, waad ogtiin, meesha waa meel dhiirigelin. Aqoonta waa iftiinaa layidhaha. Marka nafta haddii wax la baro oo wax kheyr la baro iyo siday wax u qabsan lahayd, wax badanay qabsan kartaa. Hadda qof aan la barin diyaarad inuu kiciyo ma kicin karo. Qof aan la barin siduu qof u qalo operation ma sameyn karo. Qof aan la barin luuqado afqalaad kuma hadli karo, laba kelmad isma daba dhigi karo. Waa aragteen. Marka wax walba waxaa loo maraa barasho. Marka barashadiina waa in loo cag dhigo ama loo cag joojiyo ama waqti la siiyo. Marka soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waay. Waxa iga barataan, waxaa iga dhagaysataan, taada ku kaba, tii Ilaahay waa meesheedii, tu islaan oo dhan sii ururso, garabkaaga Allaha galo, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeega aan idin dhaho ka faa'iidaysta, adeega guud inboxka idin geliya, intiina fahansan unbaa fahmi karto. Haddaad Amazon ka adeegato, qaybtan wax ku qora hoosteeda farta meeshan saa mar walba ugu fiiqo, kala bax wixii adeegoon ku wado. Taasaa inoo howl fudud anigii adigaba, because aniga anytime aad adigu ka adeegan kartaa qaybta hoose. Haddii kale anaa u xanibnaanaya maanta oo dhan, qof walba u jawaab, eedeyn, adduunya oo dhan aa ka imaan karto. Marka isdabara haddaa reer dabiibtihiin, qolalka hoose insha Allah ka fiirsada. Soo dhawaada. Maxaan idiin wadaa intaan programka la gelin? Waayo qaybtan waa qaybta aad u fadhidaan dhiirigelinta oo iskaga nasataan, laakiin adeega guud waa mar walba maamada maxay keentay. Waxaan keeno hadday ku anfacaan, Ilaahay ha ku barakeeye, kusii dhaqaaq insha Allah. Dabargoynta xididada jirka kasoo babaxo aan rabaa inaan ka hadlo. Xanuunna way leedahay. Dadka qaar waxay dhahaan socodkii baan gebi rabaa, tallaabo qaadku waa idhibaa, istaagu waa idhibaa, socodka badan waa idhibaa, markaan lugta qaadayo culaysaan ka dareemaa, hadba lugta uu ku badan yahay. Marka dhiirigelintaan si fiican u dhageysta. Meesha hoose waxaan idiin gelinayaa cream oo palm ah, palm. Marka palmkan ama creamkan ama dufankan wuxuu u fiican yahay qurxinta cagaha ama dhiig dhaqaajinta dhiiga xirxiran. Wax dabiici oo dhiraa laga sameeyey, cagahu aada u qurxiyaa. Bowdada hadduu kaaga yaalo, xididada kubka hadduu ku yaalo, meel kale. Dadka qaar xataa waxay dhahaan sararadu iiga yaala, mi dhiigga xirxirmaayo meel walbuu kasoo bixi karaa, laakiin inta badan lugaha caan ku ah iyo kubka iyo bowdooyinka. Waa dareemi karnaa xanuunuu leeyahay iyo culays. Dadka qaar tallaabada la qaadaa dhibto, rag iyo dumarna wuu kasoo wada baxaa, inkastoo dumarka u badan yahay. Marka gabdho badanaa danaynayo qurxinta cagaha, ana caafimaadka cagaha aadaan uga hadlaa. Qaybta hoose kala baxa kareemka insha Allah. Waxaana sameysaan insha Allah habeenkii markaa seexanaysaan oo sii qubeysataan, mariya inta uu ku yaala bas. Kareemka wuxuu anfacaa inta xididadu ah, maaha kareem korka dhan la marsado. Kaas waa idiin soo wadaa insha Allah, korka dhan qurux ka dhigo iyo shiny, laakiin kan Ilaahay caafimaad ha idinkugu dara, xididada xirxiran oo anfacaa, intuu ku yaala bas mari. Kareemkana soo kuugu raago, necessary maaha korka kale in la mariyo, maadaama uu xididadaas le uu quseeyo, xididada mariya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Marka waanada la baranayo ama dhiirigelinta la baranayo, ayada naftaada u baro ama cid kaleba sii, horta ina adiga naftaada waraabida waaye. Farxad ku waraabi, Ilaahay ha kula garab galo, duca ku waraabi insha Allahu khayr, tii kuu soo duxda Allah kaaga dhigo. Adiga isku roon noqo. Marka adiga naftaada xifdisato, ilaa waa lagugu buuqi karaa, waa lagu dhibi karaa, oo waa daali kartaa, waa dawaqi kartaa, waa la gaboobayaa, waa la xanuunsanayaa. Waxa aad adigu naftaada u wado ma riixi kartid. Taas waay dad badan waxay u dhahaan markaan dabiib ka bilaabo ama waxba markaan nafteeda la jeclaysto waa ka daalaa. Dabeecad yaro waxaa jirta ah marka la bogsoodo dadku inay ka cararaan wixii ay ku bogsoodeen, haddii cuno tahay, hadday dawo tahay, daryeel kastay sameynayeen, waad aragteen, waa ka dareernaa. Laakiin haddaad iska daba wado, waa markaa noqonaysid shaqsi isku roon ah. Markaa iska daba wadana waxaa kuusii hagaagi doona insha Allah wixii aa u bogtay oo naftaada u qabatay, lase isqurxinaad u kacday xoogaa. Markaa dhalaasho haddaa faraha ka qaado, halkii aa ka bilaabay haddana.
Waa xanuunsatay, xanuunkii Ilaahay baa ku dhaafiyey, ayaana isla tacaashay. Markaa bogsootay, bartiyaa ka bilowday, xanuunkiina bartiyo ka bilaabay. Dadka qaar saasay ku fahmi waayeen maxaa qaldan. Marka wax walba oo intaa bilowda aa u bogto waa la daba socdaa, ma fahmi? Markaas kabacdi ayaa waxaa laga yaabaa inaa micnahaas aad sii dhex gasho. So haddaa hadal macaan bilowdo ood u bogto, sii wad. Haddaad nadaafad iyo isla tacaalka qurxinta jirkaaga aa bilowdo, sii wad. Haddaad daryeelka caafimaad naftaada u bilowdo, sii wad. Jimicsi haddaa bilowdo, sii wad. Means noloshaas quality-ga leh oo madaxu kuu degan yahay, oo jirku tabar kuu leeyahay, oo adiga dhan hamigaaga wacan yahay, oo horseedkaaga wanaagsan yahay, noloshaas qiimaha leh aa ku dhex jiri doontaa. Laakiin haddaa soo dhadhamisid oo kasoo tagtid, then that's not good. Wixii waa soo noqonayaan, haddii kalena baabi'i waa soconaa. Marka dadka idhahayo, "Maamowaana sideen ugu dhex jiraa isla tacaalka ama isdabiibka ama isdaryeelka?" then daba soco. Waxaan ahayn kuuma hayo dhiirigelina, waayo maasha Allah, masajada markaan dhageysto masajo aad u qiimo badanaa ku jiro. Dhiirigelinteeda gaar idiin siiya intii aan ka gaaro, sida guudna halkaanaan ku wada sugnaa. Marka way ii hagaagi weysay iyo way iga kala daadataa iyo mar walba gadaalaan u dhacaa iyo waan maxaa qaldan oonan uga salgaaraynin iyo maybe daba socodkii. Okay, arday haddii iskuul la geeyo, hal maalin tago, uu ka cararo, hadduu yiraa ka waran arday soo qalin jibiyaan, ma ka yeele? Waa may, because aqoontiisa waa ma waxaan baarsanin. Qof hadduu wax nafaqa leh hal maalin cuno ama ayaan yar intuu cuno iska joojiyo, qofkii continuously ma helayo dheeftisa hal maalin la hesha. Marka waa kaasaa, wixii waa in la daba socdo. Haddaa xaas tahayna, baahida daryeelka loo qabo waa in si joogto ah loo wado daba socdo. Marka wadajirkaasaa loo baahan yahay. Haddaa shaqsi kaligiis isdhuudhuujinaya aad tahayna, insha Allah halkay baahidaadu taalla adi lee fahmi karo, meeshaa ku noosha adaa fahmi karo, waxyaabaha kaa qaldan ee xalka u raadinaysidna adiga lee lagaa wareystaa. Maanta haddii qof lug bararsan tahay, lugaa i bararsan asiga lee dhihi karo. Haddaa ila hadlaysa, ani ma ogaa karo inuu qofka lugta bararsan tahay. Qofka waa inuu hadlaa, sax? Hadduu qofku maqaarka ka dareemayo daal iyo da iyo qallayl iyo, qofku waa inuu ka hadli karo. Howlaha inoo hoosoon ka hadalnana qofku waa inuu ka hadli karo. Marka saasu fahma, dadka daryeelka lala raadinaa ee xalka raadinaa ee nafaqada raadinaa ee intay bartaan kadib isku dabiibayo, cunaayo, cabaayo, waa dad baahidooda fahmay, baahidoodana inay bogsiiyaan rabaan. Allaha la bogsiiye. Markay xalka helaan ay daawada helaan ama daawadu gaarto ama nafaqadu gaarto oo caafimaad ka dareemaan, Ilaahay inay u xamdiyaan, u shukriyaan waa waajibka saaran, hortooda u baxaan. Okay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabiibka hirgeliya waxaa kamid ah dabiici. Qofkii ka ordaayo iyo qofkii soo jijiireynayo iyo qofkii ka meemeereysanaa iiday jirtaa. Marka dabiiciga maanta dabiiciga hore wuxuu kaga duwan yahay, dabiiciga maanta waa baran kartaa, research aad samayn kartaa, waa akhri kartaa articlekiisa. Markaa xataa gadato, markaa dul tagto meesha laga gato, ama Amazon ama eBay ama meel kale aad tagto, website kasta wuxuu sameeyaa information box ama inbox ama info box. Info boxka ka akhrisan kartaa. YouTube-ka haddaa gelisa, dabcan inuu kuusoo boodo. TikTok haddaa gelisa, inuu kuusoo boodo. Facebook, Twitter, meel kastood geliso social mediaha, Google, waxaa laga yaabaa daryeelka inuu kuusoo boodo. Markuu kuusoo boodo, waa baranee, waa akhrisanee. Video haddaa rabto waa raadraace, podcast haddaa rabto waa raadraace. Maanta wax kasta oo dabiiciya oo maanta nafta lagu dabiibo waa heli kartaa. Ama buug ka akhriso ama website ka akhriso ama video iyo qof kolley isku dabiiba ama ummadii ku dabiiba kala sheekayso. Maanta everything waa heli kartaa. Badda haddaa u dhaqaaqda waa heli kartaa, beriga haddaa u dhaqaaqda waa heli kartaa. Waxyaabaha xanuunaadka dadka ku dhaco, dhaqaatiirta diagnosiska ay ku sameeyaan, iyadana waa heli kartaa. Xanuunkaas muxuu dhibaato u keeni karaa haddaa tirahdid, qaybtaas iyo qaybtaas waa laguu sheegaa. Xanuunaadka qaar waa waxay horseed u yihiin indhabeel ka alla magan, cuuriyaanimo iyo inaad lixaadka laga fariisto ka alla magan, mindka in la lose gareeyo ama maskaxda, infertility inay timaado, Ilaahay baa bixiya, ilmo la'aan, caafimaadka guud in la gabo, ilaa geeriyay u yihiin, maaragtay, sahan ay u yihiin ama horseed u yihiin. Ilaahay baa keeno.
Xanuunaadka qaar waa la ogyahay, waa loo dhintaa, sida kansarka oo kale, AIDSka oo kale, cilado badan. Marka waxyaabaha qaarna waxay keenaan howlgab dhaqso ah ee hormoon ay keenaan, qasaan dadka taranka rabo. Ilaahay baa bixiye. Marka hubsiina halaa la siistaa, mahmaaha qadiimiyo Soomaaliyeed waaye. Wax walba inaad iska soo hubsato way fiican tahay. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiya, qofkii kugu dhaamaa wax la weydiiya. Waayo dhakhtarka loogu tagaa? Dhakhtarka aqoonta caafimaadku kugu dhaamaa, sax maaha shaqsi ahaan inuu ku dhaamo. Waxbaad qabataa, waxbuu qabtaa. Dhakhaatiirta qaaroon u tagayna annagaa ka da'weyn, laakiin ayagu waqtigooda aqoontaasay soo geliyeen, sax? Maanta haddii maamo weynoo 60 jir, 70 jir ama oday weynoo 60 jir, 70 jir haddii dhakhtar loo geeyo, dhakhtarkaas waxaa laga yaabaa inuu dhali karo, sax? Marka saas waaye. Wax walba waa la bartaa, nafaqo walba waa la bartaa, waxay u roon tahayna waa loo isticmaalaa. Nafaqooyinka qaar fertilitygay u roon yihiin, caadeyntii u roon tahay, hormoonkay u roon tahay, quruxdii hanaankay u roon tahay, tabartay u roon tahay, nadiifinta dhiiggaaga ama hormoonkaaga inay sifayso, ay balanceiga u saxdo ayay kaa caawisaa. Ma gada kartaa lee kaa xigto iyo ma baran kartaa? Dadka qaar way maska xiran yihiin, wax ma baran karaan. Maalintay aqoon usoo jeestaan, laga yaabay 10 sano hadda kadib inay tahay, 15 sano hadda kadib inay tahay. Bal haddaad da-daada qiyaasto, 10 sano hadda kabacdi maxaa ku beegan tahay? So let's say gabar 45 sano hadda jirto, caadadii hakad hakadii wax kaga jiro, ogow ficeed way caadoodaan, wayna dhali karaan qofku Ilaahay siinaa. Dhaqmaadkina way ku jirtaa, xilligii waxay ku jirtaa la koolkoolinayo hormoonkeedii, caafimaadkeeda waay. Gabadhii marka waxay jeclaysatay inayna waxba nafteeda ka qabanin, si u meemeereysanaysay 10 sanaa ka tagtay. 10 sano iyo 45 sano haddaa xisaab naqaano isku darno, by the time ay 10kii sano dhammayso, gabadhii waxay jirtaa 55 sano. Xilligaana adduunka waxaa loo qoray in 55 jir wixii ka dambeeyaba gabadhaa inay dhalmo dhigayso, sax? Dhakhtarkaa rabta waa soo weydiin kartaa, Google ku qor, ciddaa rabta soo weydii, laakiin dhakhaatiirta soo weydii, ilaa ayagaa dhankaa kugu dhaamo, qaas ahaan dhakhaatiirta fertilityga way kuu sheegayaan. Waayo waagii hore waxay ahayd 65 iyo wixii ka dambeeya, hadda waa 55. Mararka qaar waa wixii kasoo sokeeyo lagu dhalmo dhigo. Okay, shaqadaada waa ku sugayay, aqoonna waa ku sugi kartaa. Aqoontada waa ogtihiin, adduunweynaha waa book furan waaye. Anytime aqoon bilaabi kartaa, colleges ka soo qori kartaa ama diiniyan kitaabkaaga aa qaadan kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka haddaa xalkaas markaa soo weynaatid, soo aqliyeysatid, soo waaye aragsatid, muhiimadaada aa fahantid, haddaa lasoo caga dhigata adoo 55 sanaa, bal hadda caadaha lay saxo, mama xilligay sii tegaysa waaye, macsalaamadii waa. Hadday kugu dhacdo xataa waa caado iska buga, caado khafiif, caado fuunda la dhahaa. Caado fuunda markay kaasii tegaysa saasay u taallaa, markay rabtay kugu dhacee, qaabkay rabtay u taallaa, ama ha fatahdo ama ha iskaa tusto, caado fuundo waa. Marka haddii caado fuundo ay tahay, caado fuundadaa marka soo hormarto oo kuga hesha mar soke, haddaadan wax ka qaban horteeda u baxeen. Haddii xilligeeda ay ku timaadana, de dabcan da-deedana waa inaan ku xisaabtanaaye. De ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, bilaash looma dhihin. Marka tartiib in looga dhexbaxa waa. Marka saasu fahma xilliga adi ku aadan tahay 10ka sano hadda soo socota, Ilaahay idankiisa hadduu Alla nabad nagu gaarsiiyo, meeqa sanaa jirtaa? So gabadha 24, 25 jirto, 10ka sano soo socdo still waa gabar yar. 25 haddaa jirtid, xilligaas 35 sanaa jirtaa, weli gabar yaraa tahay. Timekaa kuu hiilina haddaa xataa 10 sano soo meeraysato, laakiin waqtigan kuu hiilinaynin haddaa meeraysato, Allah kuu kaalmeeyo. Okay, hore looma bilaash looma dhihin ismoog aqalkii aslaysa, inkastoo wax kale loo yiri, laakiin qofkaanan isugeyn aqalku iska aslaaya, damiis waa iska noolyahay qofkaas. Marka taas fahma. Dhakhaatiirtuna waa la mid, kuma sheegaan, kuma dhahaan, "You know what, hadday muhiim kuu tahay inaad ilmo dhasho, horay u raadi xal," kuma dhahaan. Way kuu sugaan, waxay kaa arkaanay kuu sheegaan. Haddaad wax qabsanaysan aday kuu taal, haddaadan waxba qabsanayn aday kuu taal. Good luck with your life, that's it. Dhakhtarka siduu u helo caafimaadka dhimirka wuxuu ku adeegaa wuxuu arka bas. Wanaag hadduu ku arko, wanaaguu sheegaa. Dhibaato hadduu arko, dhibaataduu sheegaa. Haddaad la boodboodaysid, haddaad la problemeynaysid, aday kuu taalaa. Okay, waxba kama qaban kariyo, waa runa, mama jeebkiisuu kaa biilaa, waa may. Midda kale, juhdi aado badan Kuuma haayo. Haddaa juhdigaas muhiimka aad u baahan tahay, adiga naftaada geli. Qof walbo caafimaadkiisa ka shaqeynayana waa same. Adigaa lagaa rabaa inaad naftaada la daalaan dhacdo. Adigii hadday kugu adag tahay, no problem, aqbal siduu Ilaahay kuu qadaray, noolow, cuncab, cibaadaysa, caafimaad ku ceesh, good luck. Waayo intaasaa Alle kuu qadaray. Haddaad extra dadaal aa rabtana, dee dadaalkii waa inaad la timaadaa. Marka saas ha loo fahmay, insha Allahu khayr. Dhib kalena ma jiro. Waxyaabaha kale adduunka nafta ku dabiibaana daway dhacday, ayagaa Ilaahay garasiiyey, ayagaa aqoonti u leh, ayagaa ayagoo 60 sana inay uur qaadaan ka babaqanayo oo ilmihii iska ilaalinayo, dhahayo 60 sano canugan ku dhalo goormeen korina? Because waa la wada ogyahay da-da ibni aadanka maanta ma dheero. Marka 100-ka sana si siitan lagu gaaraa. 60-ka sana haddaad weli is haysato, hormoonkuna uu shaqeynayo, xisaabtan 80-ka markaa gaarto cunugaagu waa 20 jir. Inkastoo 20 jir isbixi karo, still waa ilmo yar haddaad kaga tagta adduunka oy taadu timaado. Ilaahayna intaas ku gaarsiiyo. Marka ayagu waxay u xisaabtamaan armaan sii noolaan waaye. Annaguse Ilaahay baa naftahayo, gooraan gaari doona ma naqaano. Ilaahowna sarifaan taaganahay, sax, oo owlaad kheyr qabto, baariina oo saalixiina Ilaahowna sii. Marka Ilaahay baa haayo. Qof dhalaayo iyo goor la dhalaayo iyo wax la dhalaayaba ma naqaano. Marka insha Allahu kheyr, duceysta, dadaala. Danaha inoo qaaska ahna saasu fahma. Marna uu iska shaqeeyaan oo amarka Ilaahay yaraantaa caawido, marna waa laga shaqeeyaa oo waa la caawiyaa. The local hadday noqotay Soomaaline, bariisii baasta waay. So bariisii baastana fitamiin ma leh. Okay, bariisii baasta iyo wixii lamide nafaqa badan ma laha. Calooshuu kuu buuxiyaa, signal uu jirkaaga dareemaa in aad cuno cuntay, laakiin wax fitamiinaada oo zaa'ida ood ka qaadayso halkaa ma jirto. Marka howlgabka waxaa gabdhaheena ugu wacan cunadiibaa bilaa fitamiina. Dan adduunyana waa noo dheertahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Creamka idiin sheegaya inboxka idiin gelina insha Allah. Dabiibii dadaalna insha Allah. Qolalka soo dhawaada, welcome. Nafaqada way iska soo daba dhici doontaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome.